Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oon kaga hadli doono ganacsiga guud ee deegaanka Dhobley iyo xaaladda amni. Waxaan maanta booqanay anigii saaxiibka Nuur Weli Xirsi Nuur Ugaas goobaha ganacsiga ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, anagoo waraysiyo kala duwan la yeelanay ganacsatada. Waxaana ugu horreyn weydiinay bal inay noogu warbixiyaan ganacsiga guud ee magaalada siduu hadda u socdo iyo xaaladda.
Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, codkuha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo.
Ganacsiga magaalada haddaan ka warbixiyo, wuu fiican yahay, alxamdulilah. Sababtoo annaga Dhobley waxay ku taallaa meel xuduuda. Markay waddooyinku furan yihiin, dhinaca Kenya waxbaan ka keenaa, dhinacii qaybta Soomaaliya waxbaa laga keenaa. Isu socodka baabuurta wuu furan yahay, ganacsigu wuu fiican yahay, alxamdulilah. Sidoo kaleeto amniga magaaladuna wuu fiican yahay, nabadgelyadeedu way fiican tahay. 100% waa Dhobley meelaha ugu amniga iyo nabadgelyada fiican weeye. Ganacsiguna aad iyo aad buu fiican yahay. Alaabaha waxaan ka keenaa Nairobi, Dubay waxbaan ka keenaa, Muqdisho caasimadda Soomaaliya baan ka soo adeeganaa, Kismaayo oo caasimadda Jubbaland waan ka soo adeeganaa. Marka ganacsigu xor wey, meel walba waan ka keenaa, wuuna fiican yahay isu socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Movementiguna ma xuma, aad iyo aad buu fiican yahay, xaaladiisuna way fiican tahay aad iyo aad. Marka haddaan idinka warbixiyo xaaladda magaaladu waa sidaas, iyo ganacsigeedu aad iyo aad buu fiican yahay.
Dalkaaga hooyo wana lama huraane, hagalii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagalii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiye macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane.
Waan ku faraxsannahay, maasha Allah, Dhobley jabigeeda iyo maasha Allah shaqadeena waa kala dhacsan tahay, oo waxaan ku faraxsannahay shaqadaas ay u kala socoto nidaamka dastuurka, maasha Allah, oo Allah noo sii kordhiyo. Oo waxaan sii rajaynaynaa in dowladdeena sii wanaagsanaato oo dowlad fiican oo heer sare ay sii gaarto oo meel horumar ay sii gaarto, maasha Allah. Waxaan ku faraxsannahay inaan shaqaysano oo shaqadeena xalaal ay noqoto, oo wax dhac iyo wax buuq iyo aan ka magan galno, oo maasha Allah oo amnigeeda oo noo sugnaado, maasha Allah. Ilaahay sidaan ugu sii wado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magaceedu waxaa waye Ibraahim Aadan Cilmi oo ku magac dheer Ibraahim Wawaay, oo Dhobley joogo oo maqaayad ku leh Tawxiid la yidhaahdo. Waana kala soconaana, maasha Allah, waan fiicannahay. Ganacsigeena iyo amnigeena kulle waa diyaar. Waana habeenkiina waxaan gaarnaa ilaa 5 saac barka, 6 saac nabadgelyo ku gaarnaa. Waan galbanaa, nabada ku galbanaa. Waa meesha ugu fiican hadda gobollada, gobolooyinka, degmooyinka, degmada ugu fiicanaan joognaa. Raashinkayna iyo suuqayna waa fiican yahay, maasha Allah. Ganacsigayna waa fiican yahay. Habeenkii 6 saac baan galbanaa, maalin iyo habeenna waan shaqaynaa. Ilaa habeenkii 6 saac maqaayadda waa furan tahay, iyo mamacaan iyo warshad baraf baan leenahay. Kulli waan xasan gadnaa. Xilli kastana waan soconaa, xilli kastana waan soconaa.
Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, codkuha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse.
Sharaf ugu